وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فيا طالب العلم الشريف، نصيحتي إليك تقبلها بأعظم رغبة، وكن سالكا نهج الأولى في تعلم، فهم في طريق الاهتداء خير أسوة. Waa dersigii diiniga ahaayay oo aanu ku baranaynay cilmigii aadaabta, gaar ahaan kitaabkii ahaa Qasiidatu Nasaa'ix Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilaahi Waalaakhira. Waxaanu kusoo guda jirnaa ama weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii hore ee kitaabku. Fayaa daaliba alcilm, cilmiga midka raadanayo, cilmigaasoo ashariifi ee sharafta leho, nasiixatii taqabal, adiga aqbal, nasiixatii aniga nasiixadeeda aqbal, ilayka adigana aan kuu naseexeyna, taqabalhaa naseexada aqbal, biacdami raqbatin dalab kan ugu weyna ku aqbal. Hore waxaan usoo sheegnay kitaabka inuu ka hadli doono fariin oo loo diraayo inuu yahay ardayda wax baranayaan, cilmiga baranayaan, una baranayaan lilaahi waalaakhira. Markuu wuxuu rabaa musanifka waddadii aad wax ku bara laheeday inuu ku baro. Hore sheekh wuxuu usoo yidhi nadmigan waxa weeyaan buu yidhi nadmi badiica oo xeel dheer, waxaanu u talgalay qofka rabo culumta inuu barto rabo inaan ugu naseexay. Naseexadii oo sheekh noo bilaabmay. Hore sheekh muxuuna soo yidhi? Fadaa nadmun badiicun linusxi man yaruumu tacalluma alculuum, soo ma soo yidhaan? Naseexadii oo noo bilaaba marka kow wuxuu ku yidhi: fayaa daaliba alcilm, cilmiga midka raadanayo, cilmigaasoo ashariifi ee sharafta leh. Waxaa lala hadlaa dadka raadanayaan cilmiga sharafta leho. Nasiixatii taqabal, soo qadir, taqabal adiga aqbal, nasiixatii aniga nasiixadeeda aqbal, waan kuu naseexeenaya ee naseexadaasa iga aqbal haddii aad tihid qof rabo cilmi inuu barto. Ilayka adiga aan kugu naseexeyna, taqabalhaa naseexada aqbal, biacdami raqbatin dalab ama rabaasho kan ugu weyna ku aqbal. Markaad aqbalaysid naseexada aan ku siinahay, haddana acdami raqba ku aqbal. Wa kun adiga ahaabo dhaalibow saalikan mid maraayo nahja aluulaa, dadkii hore waddadooda mid maraayo ahaaw, fii tacalumin barashada dhexdeediina ku maraayo. Fahum uulada fii dariiqi alihtidaa'i hanuunka waddadiisa xaal ay ahaadeen khayru uswatin dayasho tan ugu kheyrka badan waayo. Labaad musanifka haddana wuxuu ku yidhi waxaad ahaataa khaf maraayo dadkii hore waddado, kuna maraayo xagga waxbarashada. Dadka hore oo cilmiga gaareen sidee ay ku gaareen dheh, waddadaas raadi. Cilmaan barana, Facebook iyo waxaasa isku mashquulana iyo waxyaabahaas, moobeelkan weyna maanta dhan khadkaasa yacni iskii fiirsana iyo adduunka wixii ka socdaan fiirsana. Haddii aad dhahdid haddaba ma aha waddadaasa dadkii hore waddadii ay wax ku barteen. Ma wakhtigaada waa diloosaa, wakhtigiina waa iska dhuminoosaa, isma lee. Marka waxbarasho ma rabtaa? Haa, ilan diinkaa aa baranoosid ciyaar ciyaar ma in waxaa lagu helaa ridaha Ilaahay. Jaa-is ka weyn ma jiro qof bini aadan la siiyo ridaha Ilaahay. Ilaahay uu kaa raali noqdo wax ka weyn ma. Jannadii saasaad ku heli kartaa, wax walba aad u baahatid waxaad heli kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kaa raali noqo. Haddaba marka waqtigaada markaad wax kale ku dhumisid, ka bacdan aad dhahda cilmiyaa baranooyaa, warkaas ma keenayo. Cilmiyaa baranooyaa ma tahay? Haa. Waxaad raadisaa dadkii kaa horeeyey sidee cilmi ay ku barteen. Imaamu Shaafici markii lagu dhahay cilmigii sidoo ku barta, Imaamu Nawawi markii lagu dhahay cilmigii sidoo ku gaaray, Imaamu Albukhaari markii laga hadlayo cilmigii sidoo ku gaaray. Raadi waddadaas raadi. Waaya, marka sheekhu wuxuu yidhi waxaad martaa dadkii hore waddadood, xagga waxbarashada waddadaas u mar, waayo dadkii hore hanuunka waddadiisa xaal ay ku sugan yihiin khayru uswatin. Yani waxaa laga wadaa welba dad lagu daydo dadku ugu kheyrka badan. Wa kun adiga ahaawo daalibow saalikan mid maraayo nahja aluulaa, dadkii hore waddadooda mid maraayo ahaaw, fii tacalumin waxbarashada dhexdeed. Fahum uulada fii dariiqi alihtidaa'i hanuunka waddadiisa xaal ay ahaadeen khayru uswatin dayasho tan ugu kheyrka badan waaye. Wahum uulada ama dadka hore saadatun madax waaye, guruljibaahi wejiyaasha bariirtoodii waaye, a'immatun imaamyaal waaye, xumaatun kuwa dhooraayaan waaye, lihaada diini diinka kana kuwii dhooraayaan waaye, fii kulli fitnatin fitno kasta xaggeedana ka dhooraayaan. Wuxuuna baradina dadkii hore waxay yihiin. Musanifku wuxuu ku yidhaahdane raxmatullaahi caleyh, dadka hore waa saada, waa rag madax ah, waxa weeyaan urul jibaah wejiyaasha bariirto, yani waa dadka lagu socdo oo ayaga lagu daydo, waa dadkii hore nuurkooda lagu socda. Ayaga ma ahaateen anaga diinta mana soo gaari leen, dadaal ayaga ay bixiyeen dartii maahan. Markaasoo sheekh haddana wuxuu ku yidhi waa imaamyaal oo lagu daydo. Waxaa waa haddana xumaatun kuwa dhooreen lihaada diin, haddana waa haddana kuwa dhooraayo waaye diinka kan ah. Haddiisan ayaga ahaa lahayni diinkan sidaa ma ahaa leheno, nin walba wuxuu rabo iska sheegsheegi lahay. Difaac iyo dadaal ayaga ay sameeyeen dartii baa diinkan meesha uu kusoo gaar. Alimaam Abu Xaniifa oo kale waxaa loo sheegay nin dhahay Sayidinaa Cusmaan yahuudi wa mubtadic buu ahaa, bidci buu ahaa. Markaasaa ummaddu wuxuu ugu sheekey jiray Sayid Cusmaan inuu yahay nin yahuudi ah. Asoona soo islaamay buu wuxuu dhihi jiray Sayid Cusmaan yani islaamnimadan runka ma ahee, waaba nin yahuudi ah. Ummaddoo saas uu sheekey jiray, asigana wuxuu ahay ninka sidaa dadku uu sheegaya nin mubtadic ah. Ninkaa isaga ah maalin maalmaha ka mid ah waxaa u tegey alimaam Abu Xaniifa baa gurigiisu tegey. Abu Xaniif wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa gabadhaada inaad i siisid nin oo ahlu kheyr ah oo ahlu diin ah, dadkiisina dhexdooda sharaf ka leho oona dhaqaalina haysto ayaan u rabaa gabadhaadee. Ninyow waxaan kaa rabaa gabadhaada inaa isiisid. Ninkii wuxuu yidhi oo mubtadici ah, gabadheeda diyaar waa u dhahay. Ninka aad sidaas u sheegayso oo qiimaha leh, maasha Allah u dhahay, waa gabadheeda waan siinaa oo diyaar waa buu yidhi. Markaas Abu Xaniifa meeshuu ka faa'iidayso wuxuu yidhi ninkaas laakiin hal cilid buu qabo buu dhahay. Markaasaa ninkii mubtadici wuxuu yidhi maxay tahay cilad? Abu Xaniifa wuxuu yidhi ninkaas aan kuu sheegay yahuudi wa. Hal mar low ninkii xisaago xanaaqo dagaal, wuxuu dhahay nin yahuud maan gabadheeda siina, waa dagaal oo gal. Haddii dagaal uu galay ninkii, markaasaa Abu Xaniif wuxuu yidhi marka dhegeysoo dheh, adigoo noocaan ah baa gabadhaa waxaad u diiday nin yahuudi ah, Nabi Muxamed khayru khalqillaahi ahne waxaad leedahay gabdhihiis nin yahuudoosii. Ummaddu waxaad ugu sheekaysaa buu yidhi Sayidinaa Cusmaan yahuudi wa. Sayid Cusmaan laba gabar oo nabigu u dhal sala allahu calayhi wasalam buu guursaday. Nabi Muxamed gabdhihiisa nin yahuudi la siinaa, adigoo noocaasee baa gabdhahaada yahuud loo diidaa miyaa buu dhahay. Ninkii markaasoo gareystay Wuxuu sheegsheegaya yahuudinimada ummadda uu sheekeynaya inay been tahay iyo wax soconaya aysan ahayn wuu ogaaday. Isla markii meeshuu ku toobad keeno oo Ilaahu i cafbuye Sayid Cusmaan waxyaabaha aan ka sheegayo dulmiga. See wuxuu ummadda uu sheekeynaya iyo meesha baasha laga siifeen qaabka markaas loogu soo galay. Marka arrimahan sidaas diinta sidaasaa markaas loo soo mar. Marka ummadda iyadaa sheekha markuu ku dhahay waa kuwii diinta dhooreen, waa markuu ku dhahay ama diinta dhooraaye, waa markuu ku dhahay waxaa wa waxyaabahaasa diinta lala soo mariyaa. Ayib, sidoo kale marka haddana sheekhu wuxuu yidhi ummaddii hore diinta waxay ka dhooneen fitna walmujado. Nin baa Sayid Cusmaan afka inuu ku taagay muxuu dhahay yahuud waay, asoon dagaal la siinin, lala doodin, waad khaldantaa la dhihin, maxaa la tusiyey? Meel fudud baa wax laga tusiyey. Cajaa'ibtaasaa lasoo mar. Wahum uulada ama dadkii hore saadatun madax waaye, guruljibaahi wejiyaasha bariirtoodii waa, a'immatun imaamyaal waaye, xumaatun kuwuu ilaalanayo waaye ama kuwuu dhooraayo waaye, lihaada diini xumaatun waa kuwii dhooreen, lihaada diini diinka kan ah, min kulli fitnatina ka dhooreen. Wa min waajibi yani tilmiid arday waxyaabaha ku waajibi waxaa ka mid ah, ama wa min waajibi tilmiid ardayga waxyaabaha ku waajibi waxaa waaye an yaktadiya tilmidka inuu ku daydo bihim uulada inuu ku daydo, oo wayaqfuwa tilmidka uu raaco calaa aathaarihim uulada raadkooda uu raaco, bilmabad yacni bilmawaddati kala gaceelna uu ku raaco. Haddiiba oo qofka cilmiga uu baranayo ardaygu waxaa khasab ku ah oo waajib ku ah inuu ku daydo dadkii hore raadkoodin inuu raaco. Meeshii cilmaa rabaa inaad dhahdid haddana saa rabtid inaad u dhaqdid isma leh. Cilmi ma rabtaa meel inaad ka gaartid? Haa, dadkii hore waddada ay mareen mar. Haddana maritaanka aa maraysid dhib inay kuu ahaato ma aho, bilmabadda kala gaceel inaa u martaadan adoo rabo waddadaas mayne waxaad dhibsanays ma la rabo, kala gaceel inaad u martid. Taa baa lagu gaari karaa, aad ku noqon kartaa khaf muuqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro uu badbaadana aad ku noqon kartaa. Waxaan ka hadlaynaa muuqashada caanbaxid iyo waxaas kama hadleen, waa wax muuqasho oo ummaddiin ila nabiga wuxuu yidhi dadku waxa ugu khayrka badan dadka yani midka dadka ugu waxtarid badan. Maanta haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaadu uu ka dhigo mid naafic ah oo markaasa dad badan kaa faa'iidayseen, dadka kan ugu khayrka badanaad tahay, dadkaasaad markaasa ka mid noqonaysaa. Ridihii Ilaahayna waad ku helaysaa, ridaha Ilaahay waana midka markaasa jannada aad ku tegi lahayd. Sidaas aaweeda marka waxaad ku gaari kartaa dadkii hore waddadooda inaad martid baad ku heli kartaa. Marka ardayga waxaa waajibaadkiisa ka mid ah dadkii hore inuu ku daydo raadkoodin uu raaco, sidii kalgaceelana inuu u raaco. Wa min waajibi tilmiidi ardayga waajibaadkiisa ayuu ka mid ahaaday an yakhtadiya tilmidka inuu ku daydo bihim uulada inuu ku daydo, wayakfuwa tilmidka inuu raaco calaa aathaarihim uulada raadkooda inuu raaco, bilmawaddati kala gacelna inuu u raaco. Walaa budda waxaa laga maarmaan ah litilmiidi ardayga waxaa yani laga maarmaan ah min tarki maa shay ka tegitaankiis maagoo nahal ilaahu Ilaahay uu reebay, bataatan baatan xaal uu yahay mid ka go'aayo ardayga, khaa'ifan xaal uu yahay mid cabsanaayo tilmiidka, kulla laxdatin daqiiqad kastaba, maca alimtithaali fartoomidna iyadoo lala qabo, lil awaamiri awaamirta ama waxyaabaha lisfarine uu fartoomaayo, caamilan xaal uu yahay mid ku camalfalaayo ardayga, bimaa maladiigiina ku camalfalaayo fii kitaabillaahi Ilaahay kitaabkii dhexdii ahaaday maaga Rabbii rabbigeena ah Alle, wa sunnatin wa bimaa fii sunnatin sunnada dhexdeeda wixii ahaaday mid ku camalfalaayana ah arday.
Sheekhu ugu dambeyn wuxuu yidhi waxa aan laga maarmayn, marna aan laga maarmayn, qofka marbuu ardayga hadduu yahay oo cilmi baranaayo wuu inuu ka tagaa maana hal ilaah, wuxuu Ilaahay reeb welba bataatan bataatan bu inuu ka tago, micnihii si toos inuu u go'ay. Marmar waa sameynaa, marmar waa yeelaa, xataa ma waxaan Ilaaha reemo lagu dhahay, marna waan ku dhaqmaa, marna waan ka tegaa ma ahee, bataatan bu inuu ka tago, yacni si toos ahaan inuu ugu tago. Hay ka tegidin haddana wuxuu raacsanaa haddana khaa'ifan kulla laxda, daqiiqad walba wuu inuu Ilaahay ka cabsado. Wuxuu sii raacsanaa awaamirtine inuu sameeyo. Tusaale, tuugnimadaa lagaa reebay, xaaraamaa lagu dhahay, salaadii ma tukanayso oo kale misbixine. Tuugnimada waa kaas macsi, waa sax, waa lagaa reebay. Waxyaaba lis amra maxaa ka mid ah? Salaada inaad tukato. Haddii ma sameynaa, hadda ma anfici may. Waxaan oo lagaa reebay markaad ka tegaysa, haddana wixii lagu amrinay inaad samaysid, asigoona ku camalfalayo ardaga kitaabka Ilaahi iyo sunnada rasuulka dhexdii wixii ahaa, waxa kitaabka uu qabo iyo sunnada waxay ay sheegeen asigoo ku dhaqma. Qofka ardayga marba haddii uu noqdo mid xalaal iyo xaaraam aan kala saareen, wuxuu asiga uu soo hoyi kara male. Culummadaa lagu sheegayo hebel hebel sheikh saas waay, hebel hebel mujtahid buu ahaa, alimaamu Shaafici imaam mujtahid buu noqdo, waa kaasoo madhab leh markii lagu dhooy, laguma gaarin ciyaar ciyaar, laguma gaarin. Nafsad baa waxaa laga jaray wax kasta oo macaasi ah ay rabta baa laga jaray. Dadka nin walba najmi ah oo muuqda aada u jeedid iskama gaarno, wuxuu ku gaaray awaamirta Ilaahay buu fartoomay, nawaahidin wuu ka reebtoomay. Tusaale, nin la yidhaahdo Ibnu Salaax wuxuu gaaray derajo aad iyo aad u weyn. Ibnu Salaax maal asigoo wara bixina xataa iska dhaafa, heer wuxuu gaaray cilmigan la yidhaahdo musalaxulxadiis. Musalaxulxadiis waxaa waa cilmiga oo maanta tusaale xadiiskan daciif miyaan, xadiiskan saxiix miyaan, xasan miyaan, waxaa markaas lagu kala saaro. Cilmigaas oo musalaxulxadiiska wuxuu ka noqday nin culummadii asigii ka dambeysay dhanbo oo asiga ka dhiganayaan daliil ka dhiganayaan, oo kitaabka asiga uu qoray iyo hadalkiisa soo qaadanayan buu noqday. Culummadii aska dambeysay dhan buu markaasa ka sarmar. Muxuu ku gaaray? Wuxuu yidhi maa facaltu sakiiratan qadun fii cumri. Dembi waaweyn iska dhaaf, wuxuu yidhi xitaa dembi yariis xataa ma samayn weligeeda nolosheeda. Iska dhaaf dembi waaweyn aa geliya, iska dhaaf dunuubta yariisa ah oo iska caadiga ah oo weyseqaadkub lagu dhaafa xataa maanan samayn buu yidhi. Iska dhaaf dembiga waaweynka, iska dhaaf. Marka heerka uu gaar iskama gaarine, fiirhe asiin muxuu sameeyey? Howl weyn buu qabtay oo dembiga yariis buu nafsadiiska ilaaliya, dunuubta waaweynka iska dhaafay. Sidoo kale nin la yidhaahdo Ibnu Daqiiq Ulciid wuxuu iska leeyahay kitaabka la yidhaahdo Ixkaamu Lixkaam. Kitaabkaas wuxuu sharaxaa kitaabka Cumdatul Axkaamku buu sharaxaa. Sheekha isaga ah wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi kelimad aniga aan ku hadlay, maa takallamtu bikalimatin walaa facaltu ficla ilaa, kelimad aniga aan ku hadlay ma jiro, ficil aniga aan sameeyeyna ma jiro, ilaa haddaan yani haddii ay jirtobo waactadu lahu jawaaban bayna yaday illaah. Kelimad aan ku hadlay ama yani ficil aan sameeyey ma jiro ilaa hadduu jirobo ficil walba aan sameeyey waxaan u diyaarsaday jawaab maalinta Ilaahay aan hortago. Wax walba aan dhulkan ku sameeyey hadhoo jawaabaan u haystaa dhahay, yani waaba ii koobiyiin bu adduunku waxaan ku sameeyey waaba ii koobiyiin. Kawana wuxuu adduunku qabsa dhanab oo qabta dhanab uu koobnaayo. Haddaba marka ijtihaadka ama qofkan najmi waa markii lagu dhahayo waxaa waaye iskama gaarno, waxaa lagu gaaray dadaal baa la bixiyey, awaamirtii Ilaahay baa la fartoon. Ayib, Wuxuu gaaray sheekha hadda aan ku yani aan kuu sheegayo darajat alijtihaad, heer wuxuu gaaray ijtihaad darajadeed buu gaaray. Alimaamu Shaafici annaga hadda maanta madhabtiis aanu haysan, aanu dhahayno Imaamu Shaafici anaha aaneen, muxuu ku gaaray derajada? Imaamka maraa waxaa ku dhacdubo wax ma xifdi karo, waa akrinaa, waa akrinaa, wax ma xifdi karo. Sheekhiisa Wakiic Ibnu Jaraax buu u tegi, wuxuu yidhi: "Sheekhow, wax waan xifda la ahay." Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: "Waxaad ka tagtaa macsiya, waayo waxaad bare rabtid cilmi waayo, cilmigan waa nuur Ilaahi, nuur Ilaahina caasa lama sii. Shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi, lianna alcilma nuurun wa nuurullaahi laa yucdaa licaasi." Cilmigu waa nuur, nuur Ilaahina khaf caasi oo dembiga Ilaahay lama siinaa baa lihi. Sidaas aaweeda haddaad rabtid wax inaad xifdisid, waxaad ka leexan tahay macsida kale. Alimaamu Nawawi, yani alimaamu Shaafici, oo hadda maanta madhabkiisuba aad haysatid, reer Shaaficiya aad dhows, macsida dhan oo ka sab. Ibnulxajar yani Alcasqalaan aad si fiican u taqaaniin oo sharxay kitaabkan Saxiixulbukhaari sharxay oo Fatxulbaariga iska leh oo lagu tashtubo kitaabka ugu dambeeyaba ah xagga axaadiis, dadaalka uu sameeyey iyo reebtoonka uu ka reebtoomo xumaantba wuxuu ku gaaray kitaabka saana u hayaa bis, waa fiiranaa, waa xifdi bis, ma akhrina xitaa. Kitaab walba ah horkeenta saasuu u fiirinaa, waa xifdiyaan bis, wax kale iska dhaaf. Adigana maanta dhan waa akrinay, xaggaa tegay, waa soo wareegay, wel meeshii lakuu taagaya waa ku celinay, waxaas ma jiraan. Saasaa loo fiiriyey, waa xifdiyaan ya. Haddaba marka maxaa lagu gaaray? Waxaa lagu gaaray macaasidaa laga leexda. Marka adiga habeenkii dhan khadkaasi waxaas dhan isku mashquulisid, subaxdii cashara lagaasuu hurdaab kuwaas casharkaa ku dhex hurday, markaasaa leedahay yaa walacaan barana. Waxaas ma jiraan, iska ilaali. Derajadaas iskama gaaro, waxaa lagu gaaraadaa dadaal oo laga haro horta macaasida Ilaahay laga helo, awaamirta yani laga haro awaamirta Ilaahay la qaado. Wa haadaa madkuurkan asaasun, asaas way. Inta hadda aan soo sheegin maxaa waa? Macaasidoo laga leexdo iyo awaamirtoo la qaato waa asaas, asaaskaasoo litacallumi waxbarashada u sugnaaday. Yaa fataa, shaabkeeniyo dadka dhalinyarado gaar ahaan waadlaa sheekh ilaan odayaashii dhalinyarada markaa fiiri, dhalinyarada in badan ahamo adduunka laba maalo waan kabaashaal, yani waxay rabaanba wuxuu oo qofka dhalinyarada uu aaminsan yahay hadhow markuu weynaad inuu toobad keena, dhalinyarnimada inuu ku dhimanayo maba aaminayaba asiga. Marka waa duunsantaha marka yaa ayib. Marka wuxuu yidhi: wahaadaa madkuurkan asaasun, asaas waaye, litacallumi waxbarashada ayuu asaas u yahay. Madkuurka wax kale uma leeno, awaamirtoo oo la fartoomo iyo nabaahiyadoo laga harwo. Yaa fatan, shaabkeeniyow, wa aslun, asal waaye hadan madkuurkan, linayli kulli khayrin, kheyr walbo gaaritaankiis buu asal u yahay, iyo wa buqyatin, dalab wal. Waxa had aan soo sheegnay waxaa lagu gaaraa kheer walbo ayaa lagu gaaraa, dalab walbana waa lagu gaaraa. Cilmi keliya maba aab, waxaad ku gaaraysaa kheer kastaba iyo wax walba aad rabtid ku gaaraysaa marba macaasida hadaad ka leexitid oo da markaasaa waxay lagu amrin aad samaysid. Marka ciyaar ciyaar ma aha nabaahidoo laga leexdo, awaamirtoo la fartoomo, waaba asaaskii waxbarashada. Ha ahaatee kheer walbaaba lagu gaaraa. Ayib, walaa shaka ana danba daa'un. Billahi towfiiq.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل.